Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigoodii koowaad, waxaana ay kalfadhigaasi ay ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen. Waxaana maayirka degmada Berbera mar kale loo doortay Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, halka sidoo kalena ku-xigeenna loo doortay Nuur Cabdi Jaamac. Kalfadhigani ayaa waxaan ka soo qaybgelin laba xildhibaan. Sidoo kale waxaa isaguna maayirka la doortay la tartamay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, halka maayir ku-xigeenka la doortayna uu la tartamay Aadan Xuseen Yuusuf. Waxaana madasha lagu dooranayay hogaanka golaha deegaanka ee degmada Berbera goobjoog ahaa wasiiro, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale. Sidan ayaanay u dhacday doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Berberi.
Maayirkii waa loo codeeyey, ku-xigeenkiina waa loo codeeyey. Waxaa jooga wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Shirka marka hore anaa ogumiyey, mar hadduu wasiirkii inoo yimid, instructionka kale iyo wixii layga baahnaa kale inaan idhaahdo waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh, golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo. Marka ugu horeeya fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexayo. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka sideed qof fadhido. Nusku waa saddex, waa lix iyo badh, qofku ma kala badhmo, toddoba ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur ayaan isagana aada iyo aad, Nuur Cabdi Jaamac baan isagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada guud ahaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golahan kasoo qayb galay sida wanaagsan ee mudakarnimada ah ee maxaanku dhahdaayey asluubta leh ee mas-uuliyaddu ay ka muuqato ee ay shirka uga soo qayb galeen. Maanta marka laga bilaabo saacaddaa imika aad dhaarateen, saacaddaa imika aad dhaarateen ee aad golaha hoggaankiisiina doorateen, waxaad tihiin golaha deegaanka degmada Hargeysa. Waxaa le Berbera, golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa tihiin. Berberi tiradaa la sheegaya ee maxaanku dhahdayey 80,000 ku dhow ee gobolka Saaxil ka codeeyey ee degmada Berberina magaalo madaxda gobolka ay tahay, idinkoo golaha deegaanka ah bay idinka sugaysaa inaydun maamushaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dhaariyey 11 xildhibaan oo ka mid ah 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.